Lahum fi laakhirati ilaa naar. Hanas waliba waxaani ooyo nlahayna aakhira dhatiya naar maahine. Waxabida maa sanacuu fiiha, may buray walaagiyo adduunyadan ku suubiyaayeen ya buri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah." Lanka indagaalama Ilaahay subxaanahu watacaala kelimadiis tan sarayta iniya naqata, lankaasiy oo lanka oo fii sabiilillah in dagaalama. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam haddaba inin sheegay lan xoolo badan Ilaahay sii, walaagii khayrka n muuqdi masaakiinga quudiyaay, dadan afuriyaay, masaajida dhisaay, madaarisa dhisaay, xoola jiya meelo khayrka kabiyaay, laakiin niyadiisa xumayti, ahlu naar naqad. Meylay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man tasadaqa bicadli tamra min kasbin tayib." Lanki sadaqaysada xabado timir e qadarshe oo xalaal ah, walaa yaqbalu Allahu ila atayib, fa ina Allaha tacaala yataqabaluhu biyamiinih. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, in sha Allahu tacaala kelimadan geeka mayba ka saabsanta al-ikhlaas, camalka oo Ilaahay subxaanahu watacaala langaar weela. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ka mahadsanyaa ini usu muslimiin noo weele, nin fudusaay acmaal fara badan oo khayr ah in anu guduna. Mayba la suubiyahaye khayraad oo ka mid ata salaadiya la tukudahay, soonkiya la soomahay, sadaqadii iyo sakadiya la biyahay, qur'aankiya la akhriyahay, masaakiintiya lan kaalmayahay. Laakiin maybaa eedan fayle, walaalayaal, inuuna ogaana ana Allaha subxaanahu watacaala tayib laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay subxaanahu watacaala diib waay, wal diib an haynan Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqbalo. Acmaalo la suubiyow, camalka oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraadiis lan suubi bes eh ya Ilaahay aqbale. Camalka la suubiyow ini usanagada camal oo la aqbalow oo Ilaahay subxaanahu watacaala USA ogolaadow, shuruuda ka hirin. Shardiga koowaad waliba waa lanka camalkaa suubiyahay aakhira in usaka ka badbaada cadaabka Alle, Ilaahay jinaadiisna usaka deeramay baa sharde ee iimaan lanka in USA lahaado. Hoob lankuusa iimaan an lahayna, camalja Ilaahay subxaanahu watacaala maka anfaco aakhira. Ilaahay meeray subxaanahu watacaala: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura." Gaalada walaagiyo camalyo suubiyen lakayaaba adduunyadan wal dheefa ini lakasii, laakiin maalinta aakhira wal oo nasiib eh ama dheef e maka helaayaan. Acmaaliyo Ilaahay mayba ku tusaaleeyey: "Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica." Dadka gaalooween camaladiyo Ilaahay ma eray mayba latoo etaa dhaanjinno oo kale ama dhalanteed oo meel binaan eh ku sugnaaday. Yaxsabuhu dam'aanu maa'an, lanko ooman biyo n malayo, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Hoobu USA seedan walban aragaan. Markale Ilaahay mayba ka tilmaamay: "Waaladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi ariixu fii yowmin caasif." Bembes oo dabeel daron maalin oo ku dhowati oo kaleeto ya saasa Ilaahay ambatiye. Iimaan laango. Iimaan hoob lakoo hela, camalka ada suubiyaasa shardiga lamaad mayba lambaahanyaa ikhlaas haddana inuu is ahaado. Yacnii camalkun wala ada kii humbaari ini ada suubida Ilaahay daraadis ini haata subxaanahu watacaala. Hooba camalka ada suubiyahayta Ilaahay daraadisba kiinkahayna oo dadka ada istusahayta ama amaan ada jeela, camalkaasay Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay meeray subxaanahu watacaala: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Lanki isinsiinka mid eh Ama lanki haadi koo rajeeyow Ilaahay la kulunjay, lanki ka obsadahayo rajo ka qaba, camal suuban ha suubsadoy, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaalana lan ay la wadaajinay. Camalka dhammaantiis camal oo Ilaahay wejishay langlajeeda haaday. Haddii camalka geeka oo dadkun ada daraadiyo ansuubida, maalintii oo adanka baaha badanayti yo camalka waliba wahaa kaseege ama markaasa anbaahadaas. Hooba camalka ada ansuubida dadka daraadiyo ada ansuubida, maalintii adanka baaha badanayti yo camalka waliba wahaa yo waayasa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam mayba nin sheegay acmaal oo markii adduunyadan la roogay in muuqati acmaal oo khayr badan iniya ata, laakiin dadka suubiyaayeen an suubiyaayeen dadka daraadiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala maalintii on baaha badnaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala camaljo USA seejiya nin sheegay. Oo xadiidkun oo lanki dheega, lanka muslimka hoob USA dheega eedankusa obsadaw ya dhegansadaan. Alimaamu Muslim raximahu llahu tacaala ya kitaabjay Saxiix Muslimka mayba ha ka saaray min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuusa ari: "Ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun ustushhida." Dadkan ka horeeyey maalinta qiyaama la xukumaw langu jihaada gale, dagaalame, shahiidi, goobtii dagaalka laka dili. Dadka mayba eraayena lanki shahiidka hay. Fa utiya bihi, rasuulka mayle calayhi salaatu wasalaam, lankiya la sheeni. Fa carafahu nicamahu, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uusa angali ya Ilaahay tusi. Fa carafaha, nicmooyinka kase. Ilaahay markaa samayn eray: "Famaa camilta fiihaa?" Nicmooyinkaas ana kasii maynka camal falli oo may ku qobati? Lankiya ma eray: "Qaataltu fiika xata istushhidtu." Ilaahay ow ada daraadawa an dagaalami ilaa ana la i dilo, ana shahiida. Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: "Kadabta, beenga sheegdi, walaakinaka qaatalta lian yuqaal." Laakiin ada mayba an dagaalamaase ini laka era jarii'un, heblow geesuu, heblow lan hawaabadow ma e. Faqad qiila, waan walay ada fadaasi walka eri, dheef adduunye fadaasi, ini laka amaano fadaasi, waan walka amaano. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi. Kadib amara lasi malaa'igtii lankiya la jiidi, wejijay dhulka laka jiidi, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta laka tuuro. Lankii shahiidka la eraay markii camaljay ikhlaas laku waay oo muraa'aatu nnaas iyo istutus iyo ammaan iyo xubu thanaa'i walmadixi qalbijay ha gali, yaa maybaa mutaysaday camalkii jinaada inay lakagala fadaay naarta inuusa ka gala. Lankaas koowu. Wa rajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aan. Lanka lamaad, lan Ilaahay cilmo baryo, cilmi baradi, dadkana cilmiga baray, qur'aankiya baraday, akhriyaayo, caalimu oo cilmiga laka baradow ama lan qaaril qur'aan ee qur'aan la dhegansadaw. Nicmo eedan weyn Ilaahayna isu cilmo ka bara, Ilaahayna isu qur'aan usu ka bara. Inaada dadka walaada barta ama qur'aankaada akhrido ama dadka barta, nicmo eedan weyn waay. Markaasaa rasuulku mari calayhi salaatu wassalaam: fa utiya bihi, usuuna walsheeni, fa carafahu nicamahu fa carafaha. Nicmooyinkii Ilaahay sii yaa la tusiyey oo la baray, ogaade. Markaasaa Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: "Famaa camilta fiiha?" Nicmooyinkaas oo Ilaahay ka sii maynka camal falli oo may ku qobati? Markaasa ma eray: "Tacallamtu alcilma wa callamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aan." Ilaahayow, cilmigiya baradi, dadkana bari, ada daraadawa qur'aankan akhri. Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: "Kadabta, beenga sheegdi, walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaal." Laakiin ada cilmiga mayba an baratay ini laka era caalimun, hebelowlan cilmo kasaw ini laka era daraadiye yaa cilmiga an barati. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari, qur'aankana akhriidi, hebelow lan qaari aw lan codmayo ini laka era daraadiyaba qur'aankana akhriidi. Faqad qiila, waana walka eri.
Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Kadibna amara la bi, wejishee la jiidi ilaa naarta laku tuur, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala. Lanka saddexaad rasuulku ma eray: warajulun wasaca allaahu calayhi, lan Ilaahay maal adduunya si, Ilaahay an waasac weele, wa acdaahu min asnaafi almaali kulli, maalka nocyaaljay shalduunga Ilaahay sii, maalqabeenga Ilaahay ka dhig, gaas iyo mayba la siiyey gaal i gaasle Ilaahay sii, oo may la siiyey beere Ilaahay sii, misgi Ilaahay sii, beesi Ilaahay sii. Fa utiya bihi, lankii ladanaaye maalqabeenka haaye yaa la sheene. Fa carafahu nicamahu, nicmooyinka Ilaahay ingali yaa la tusiyey, la baray. Fa carafaha, waana kasi. Qaala, Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: famaa camilta fiiha, nicmooyinkaas Ilaahay ka sii maynka camal falle? Markaasa ma eray: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka. Ilaahayow, jid oo makutabna oo ada jeelo ini walaka dhiibi ilaa walaka dhiibi, masaajida ha dhisi, madaarisa ha dhisi, masaakinga an kaalmay, khayrkiya ka qayb qaadadi, waliba wahaa xoolagay weelo khayrkiya ka dhiibi. Ilaahay markaas sameer waa ada daraada waan suubiyana ka dare walaagi ha suubi, laakiin mayba meelka haysade oo ada daraawada waa han suubi. Ilaahay meeray subxaanahu watacaala: kadabta, beenga sheegtay, walaqas ha suubidi, walaakinaka facalta liyuqaala, laakiin mayba han suubida ini laka era huwa jawaadun, Allah lankun lan deeqsi ew, lan galan furungu, lan saqaawo ew, lan dadka nroongo ini laka era daraadiya niyada saasa ka jarti. Faqad qiila, waana walka ere, camalka ada suubiyaasi aakhire mahan suubine, adduunyahan suubidi, adduunyo dheef ini ada ka hel oo e ammaan, waana wala ka ammaane. Rasuulku ma eray: huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi huma ulqiya fi nnaar. Usuuna ma eray, may la eray hay jiidoy, markaasaa wal jiidi, wejijee laka jiidi. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, naarta laka tuuri, ciyaadan billah. Xadiidkun markii uu sahadeeri Mucaawiya radia allaahu canhu bakaa bukaa'an shadiida. Mucaawiya xadiidka markii USA dheegi eedan ooy, markii USA hamiirsadi oo lang miir daboolami oo kale ya naqdi, markii USA hamiirsadi yaa ma eray: sadaqa allaahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuul jeerunga sheegeen. Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiiha wabaadilu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay meeleh subxaanahu watacaala: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa, lankii nololan adduunyo koofadow haadi, iyo wasiinatahaa, iyo ziinadiiyo ay birbirshe, camalka ususuubiyahay adduunyadun iyo dheeftiya iyo birbirje lankii inlajeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Ilaahay meeray acmaaliyo adduunyadun ya nka dhamaystiraane oo acmaaliyo suubiyaayeen adduunyadun ya oo dhamaystiranta laka siiya. Wahum fiiha laa yubkhasuun, yo markaas walba lanku nuqsaamiyaana yo Ilaahay subxaana camaljo adduunkunga ka siiya oo usu niyadiisii hayti dadka daraadiyo iyo adduunyo daraadiya hayti oo Ilaahay daraadiis ban ka hayna. Ilaahay mere camaljo waa la siiye, adduunyadunga laka siiya iyo obalanku nuqsaamiyaan. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Hanas waliba wahaani ooyo nlahayna aakhira dhatiya naar maahine. Waxabida maa sanacuu fiiha, may buray walaagiyo adduunyadan ku suubiyaayeen ya buri. Wa baadilu maa kaanuu yacmaluun, walaagiyo qobodaayen yo nqobodaayen ini laka amaana daraadiya nqobodaayen oo Ilaahay daraadisan ka hayna ya bureen. Ilaahay saasanin sheegay subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim ay baha wariyeen fii saxiixayhimaa Min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu ana rajulan jaa'a ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, langa rasuulku unkooyi, faqaala: yaa rasuula Allah, alrajulu yuqaatilu lilmaqnam, langa mayba an dagaalamahaye khaniime inuu ishela daraadiya lang dagaalamahay. Waalrajulu yuqaatilu lidikri, langna mayba an dagaalamey inii la sheego oo la xuso daraadiya an dagaalamahay. Waalrajulu yuqaatilu liyuraa makaanuhu, langna mayba an dagaalamey derajada USA meelu USA rooga maqaamja inii la arga daraadiya langna an dagaalamahay. Faman fii sabiilillah, dadkaasay ayu lanka oo Ilaahay jidya in dagaalamay, fii sabiil lanka in dagaalamay kew? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Lanka in dagaalama Ilaahay subxaanahu watacaala kelimadiis tan sarayta iniya naqata, lankaasay oo lanka oo fii sabiilillah in dagaalama. Camalka hoob uu seeyey camal badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraadisna nin suubina, Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqbalo. Camalka hoob hataa walyar bahaado, camal Ilaahay daraadis lansuubi hooba iyana Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeye waana aqbale. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam haddaba inanin sheegay lan xoolo badan Ilaahay sii, walaagii khayrka an muuqdi masaakinga quudiyaay, dadanga afuriyaay, masaajida dhisaay, madaarisa dhisaay, xoola jiya meelo khayrka kabiyaay, laakiin niyadiisa xumayti, ahlu naar naqdi. Meylay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamra min kasbin tayib, lanki sadaqaysada xabado timir e qadarshe oo xalaal eh, walaa yaqbalu Allahu ila atayib, fa ina Allaha tacaala yataqabaluhu biyamiinih. Xalaalaasay walaagaas yar Ilaahay subxaanahu watacaala aqbale oo midigdisa Ilaahay subxaanahu watacaala ku qobloode. Huma yurabbiihi lisaaxibihi kamaa yurabbii axadukum fuluwa. Xabadii oo timirtahayti oo Ilaahay daraadis lankan sadaqaysadii, niyadiis faylahayti, xoolajayna xalaalahaayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala an barakeeye oo an barbaariye lankookinsi onog fariska faristis markii an dhalla ama dameerja markii an dhala, si Ilaahay subxaanahu watacaala an barakeeyow ya Ilaahay subxaanahu watacaala an barakeeye, xataa takuuna mithla aljabal, xabada Ilaahay ka naqadaasa buur oo kale ka naqadaasa. Camalka yar ada suubidi oo Ilaahay daraadisna adan suubidi, Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeye, thawaab badan ga koosiye. Camalka hooba markaasay haaba badanaado, ujeeddadaadan suubihayta eyii dadka iniyo kii amaanan ama kafaaliyan, miro dhal ma naqdo. Alimaamu Nasaa'i may baxsaaray fii sunanihi min xadiidi Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu ana rajulan jaa'a ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, langa rasuulka unkooy, faqaala: ara'ayta rajulan gazaa yaltamisu alajra waadikra, maa lahu? Langa duulanga gale, ajarna fadahay, amaangna fadahay, mayley lankaasi? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: laa shay'a lahu. Lankaasay walba male. Siditooki lanki hakanagi rasuulku soo erow laa shay'a lahu, maadaama niyadiis eta hay ka faaliyo, hay ka amaanayo hagali, walba male. Markaasa rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamal ila maa kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ilaa maa kaana khaalisan lahu, ilaa maa kaana lahu khaalisan. Ilaahay ma aqbalow camalka ilaa wali uslan gaar weelay, wabtugiya bihi wajhuhu, Ilaahay wejij ini laka raadiyay, wali dar Alla lansuubi, dankale lanka lahayna, oo maalinta aakhira Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa lanka ka thawaabi oo cadaab iyo ka badbaadiya daraadiya lansuubi, kaasa Ilaahay subxaanahu watacaala aqbale. Walaali, arrintaasi may bani humbaarase niyadan iyo qisadkaana ini una eedan la dagaalan. Geeka salaada la tukadahay, laakiin niyadaha nidhiyahayte salaadun cibaado oo Ilaahay jeeliye ini ata oo Ilaahay daraadis inan tukana niyeysadahayne. Soomahayna, soonkan Ilaahay daraadis niyeysadahayne. Sadaqada una la bahahayna Muraadka iyo qasadka una niihun baarahayta ini una biina fiiryahayne dadkun ee walkiin qobodeena ama dadkun ka ogaadeena ama dadkun ka amaanena lan ini deeqse eta ka ogaadeen yaha niyadan ha galaasee ama maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan ii badbaadiy aan dhiibahayn. Taas mayba anbaahanta camalka unu qobodahayna niyaddan inuuna la dagaalan. Alimaam Sufyaan Athawri raximahu llahu tacaala ma era jaray: "Maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati, innahaa tataqallabu calaya." Wal ana la dagaalami korkay inka dhib badan ma jaro niyaday. Walibu ahaa ha ii godgodoomas. Yacnii camalkii niyoysade Ilaahay daraadis inuusa oo ahaada, walaha i gale haddana la dagaalame, saasasuu bii jiray. Sulaymaan Addaaraani ma eray: "Idaa akhlasa alcabdu inqataca canhu kathratu alwasaawisi walriya." Lanka hooba ikhlaas ususuubi, waliba waa mayba kogohaye waswaaska fara badan iyo saas oo kale riyada iyo istuskii meelaanka baxaas oo kogohaya. Camalka lanka ususuubiyahay ikhlaaskii lambaahanaay oo Ilaahay daraadis ini usunsuubi adkaadasa ilaa lama aramood laka hel. Ikhlaaska maylan la jeede camalku marka ada suubiyahayta dadka ka ammaaneen iyo walbaha kiingalna oo dadka rajanka qabno. Alimaam Ibnu Qayim Aljawsiya raximahu llahu tacaala mayba leya kelimado eed anfayla ikhlaasusa ka cabiri, waana se xaqiiqada in sheegay. Ma erayheen: "Laa yajtamicu alikhlaas", kitaabjay Alfawaa'idkaas kelimadaas ka eray. Ma eray: "Laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wa maxabatu almadxi walthanaa waltamacu fima cinda annaas ila kamaa yajtamicu almaa'u wannaar waldabu walxuutu." Ma kulumo koran qalbaga, ma kukulumo koran ikhlaas iyo ammaan jeelan iyo faale jeelan. Ma dhii korta ini adoo ammaan jeela oo dadka inayo ka faalayan ada jeela ikhlaas lakoo hela an sugday mar. Tan lamaad, adoo dadka baaliya walahaadi rajo ada ka qabta. Rajadaas waliba waa dadkun ha ko dhawaayen, dadkun ka karaameeyen, dadka baaliya walahaadi intib ada rajo ka qabta ikhlaas an sugday. Hooba la era ammaan jeelan iyo dadka baaliyo rajada laka qaba iyo ikhlaasa kulumeen, ma ere mayba kulumey bii i daba kulumeen. Bii i dab meelku kulumaayana si bii dab inin kulumaana, meeli dabka jara bii mahagalow, meeli bii ka jara dab hoob la geliya koowa dhimada. Saas oo kale alxuut oo badda ku nool iyo dabbigii oo saxraha ku nool si inin kulumaana, ya walibu ahaa rajaga ada damac iyo ammaan jeelanta inin kulumaan. Dayib, hoobaad amaan ikhlaas inada deerta fadaas melikinka baahanyi. Ma erayheen: "Fa idaa xadathatka nafsuka bitalabi alikhlaas", nafta hoob iyo kinka sheekayta ikhlaas raadiyowji camalka ikhlaaska waalo Ilaahay daraadis ansuubi, hoob nafta ya kinka sheekayta, fa aqbil cala atamaci awalan. Marka koowaad mayba ka jeesadaase rajadii ada ka qabti makhluuqa baalis walahaay. May ka suubiyaas? Fadbaxhu bisikiini lya'si. Damacaas goori, mayba ka gooriyaase tooridii quursiga, yacni dadka baali walahaadeen iska ku quursoy. Damacii ada dadka ka qabti, hebelowley ama ha kor dhawaaye, hebelow ama walkiintara, reer kasle ama walka siyan, haanas ama walkumu, dadka walaay rajada ka qabti intii ada goorida waliba wahaan ku quursoy. Kow, wa aqbil cala almadxi waathanaa. Markii ada damacigi ada hadila ya hadan mayba ha ka jeesadaase ammaanti ada jeelayti, fazhad fiihimaa zuhda cushaaqi dunya fi laakhira. Ammaanta dadka mayba anka zaahidaase dadkun adduunyada jeel siyo aakhira anka zaahidan oo kale. Oo dadka inayo ka faaliyan, ka ammaanan iyo ini ka aayaan baala isku mid ka haatoy. Oo aamin lanka lanka koron, axadka lanka koron qaado ama hoos indhikaw Allah subxaanahu watacaala inuu iseeyo. Oo dad faaliyo ka faaliyeen, amaanyo ka amaaneen, hoob Ilaahay baalisba ada qiimo anka lahayna ini walkinka taraan. Hoob Ilaahay baalis ada sharaf i derajo ka lataana, ay dadka ka aayan walba makoo taraas. Ilaahay subxaanahu watacaala lanki cizeeyi yaa casiiz ah, lanki Ilaahay dullaaya daliil ah. Ma erayhi Ibnu Qayim raximahullah: Fa ida istaqaama laka dabxu tamaci, hoob yakiin suurta galla damaci ini ada goorida, wazuhdu fi athanaa'i waalmadxi, oo ada ka zaahida ammaanti iyo faala jeelanti, sahula calayka alikhlaas, ikhlaaska markaasay kiin fudusaade, sahula calayka alikhlaas. Laakiin labadaas arrimood, lamadaas arrimood intiba meelo kiin yaalaan, waliba ikhlaaska kii adkaade waana kii teganaade. Walaalayaal, runtii geeka markii ada feerada acmaalo la suubiyahay iyo shaqooyinka la qobadahay, acmaali oo iimaanka khayriga haya mayba hoogaha ambadadahayte ini caado oo kale ningnaqda. Ilaahay subxaanahu watacaala alla oo mudun ini la jeelado. Ilaahay subxaanahu watacaala alla mudun cibaadada ini langaar weelo. Camalka markii unu qobadaana Ilaahay qalbagaan inuu ishakadhiyo, Ilaahay inuuna xasuusno, jeelan unu Ilaahay jeelno subxaanahu watacaala camalka inuunan qobano, obsi Ilaahaynu ka obsadaana subxaanahu watacaala camalka inin qobano. Yeedana masuurta u korta intiba qalbaga anfiyaa wayna usii jirin. Markaan lanka inuusa ka dadaala qalbaja inuu isa noolada, qalbagana ma noolado kor, waana ma raaxaysado kor, waana ma deganaado kor, ilaa Ilaahay USA ka barada subxaanahu watacaala, allihii abuuri subxaanahu watacaala ilaa USA ka kasa, oo markaas haddana ee USA ka nagada Ilaahay subxaanahu watacaala koo jeel, oo jidka Ilaahay inka tirigale koo maraw ilaa USA ka nagadaw, waliba qalbaga mahegaaga oo matooso. Ilaahay ini USA kaso subxaanahu watacaala, Ilaahay ini USA jeelado subxaanahu watacaala, jid kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ndhowaayowna ini USA jeelado. Hooba qalbiga saasus anhayna mayla kiyaabe wala usu suubiyahay iniisu unsuubi dadkun ka aragahayan ama dadkun a suubii jireen daraadiisu unsuubi. Ikhlaaska khulaasadiis maybuwa iraadada hadalka ada ka hadalahayta, camalka ada suubiyahayta, xarakada ada ka dhaqaaqahayta, intii aad ansuubino ka hor niyeysoy ma inkala jeeda ujeedada ma ad ma Ilaahay subxaanahu watacaala daraadisaa koo eta ama dadka daraadiw ansuubiyahayta. Hooba ada markaas camalkaasay ada suubiyahayta Ilaahay daraadis adan niyeysata, insha Allahu tacaala khayr badan ya rajeeyaas, liibaan badan rajeeyaas. Ikhlaaska oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis camalka lansuubi, camalka markii la suubiyo oo Ilaahay wejishay lansuubi, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, waliba wahaa addoonka ra'sumaaljay dhan. Wala ada geeka ka badbaadaas maalinta qiyaama, dadkii geeka ada iska dhisaasi, dadkii ada acmaali Ilaahay lanka dhowaada lafadaay inka dhowaadaasi, maalinta qiyaama markii ada kulunta dad badan ka qoomamayan oo sida Ilaahay subxaanahu watacaala lanjeeladaay markii Ilaahay kheyrjayo injeeladeen, acmaal Ilaahay lansuubiyay markii Ilaahay kheyrjayo insuubiyeen, oo naarto markii la jeeyiyaa gaalada mayba ka alaan alaanaa, tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Ilaahay ka dhaaranay baadi ku sugnayni markuna Ilaahay siin la simaan. Ilaahay hooba ada hella subxaanahu watacaala, camalka adan gaar weela wal kasta yahle. Ilaahay hooba ada ku tabto kheyrkiis acmaalo un suubidoon wal kasta yaa ka dhaafe. Ikhlaaska ka dadaalnen, acmaalan Ilaahay subxaanahu watacaala daraadiis in khaalis weelnen, wala unu suubiyahayna oo khayraadka ah, daacada ah, an niyeysanen Ilaahay daraadiis subxaanahu watacaala. Hoob ada geeka markii adduunyada ada roogda, camal kasta ada suubiyaasa, ada ka dadaalasa ini ikhlaas koo haada. Ado ikhlaas un suubid haddana ada obsada hayta, amale lakin ka aqbalna tilmaantii dadkii fafay lahaayeen oo laka tilmaamay, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Walaagiyo biyaayanga biyaayan, daacaadkiyo lakooyayanga lakooyayan, yo quluubtiyona obsadaas. Caaisha markii rasuulku weydiidi, lanka humaanto suubiyahayaa, ma ere rasuulka? May, lanka kheyrka suubiyahayo oo hatana ku obsadahay ini lanka aqbal. Lanka muuminka mayba iska darsaday lama aramood, dadaal iyo ikhlaas oo hatana la socoto obso.
Camalka Ilaahay daraadiis an suubi, xumaantiya ka dheeradi, hatan mayba ka obsadahaya amale lakin ka aqbal. Lanka munaafiqi ah ama mujrimkan usun mayba iska darsaday lama aramood: camalkii fududaysade ama Ilaahay qaar yee ansuubiye, haddana faraxsanye, ma obsadahay. Hoob adduunyadun ada obsadaya badata, Ilaahay subxaanahu watacaala makiin kulmiyaw obse adduunye iyo obse aakhira, Ilaahay makiin kulmiyaw. Laakiin hoob adduunyadu inteed roogdada obsado waayta, farxad iyo raaxada ka dhamaysata, Ilaahay cadaaladiisa waliba wahaa lama farxadood makiin kulmiyo. Saas daraadiye dadka reer jannaadka haayeen, Ilaahay markuuse ka sheekay subxaanahu watacaala oo aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, may eray? Qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Ma ereena una adduunyada markii roogni may haynay haano obsada hayn, wal dhimado doono, qabrigiya la galo doono, qiyaamo Ilaahay la horsurumo doono, miisaankii cadaalada hayto Ilaahay ka sheegay, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati, ya meelo laha dhika doono, xasanaadkii sayi'aadkiyaa miisaan la saaro doono, jinni i naara dadka inshal baha doonaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, dadna liibano doonaan, dadna khasaaro doonaan. Talow inta ka mid eta ad is hubte, dadka badbaadayanka ka mid eta ama dadka khasaarayaan? Ma ereen adduunyada markii roogna obsada jirna? May dhi kadib? Famana Allaahu calayna, Ilaahaya subxaanahu watacaala na galladaysadi, wawaqaanaa cadaaba asamuum, cadaabkii uunkii iyo ololkii iyo gubowkii hanuunka badanaay Ilaahay noo badbaadi. Innaa kunnaa min qablu nadcuuh, ma ereena una adduunyada markii roogni ya Ilaahaya tuugana, Ilaahayow cadaabka aakhira noo badbaadi, Ilaahayow carada noo wareeji, Ilaahayow na cafi, Ilaahayow jinaada najey, Ilaahayow naxariistaada nasiya era jirni. Innaa kunnaa min qablu nadcuuhu innahu huwa albaru raxiim. Ilaahayna Alla oo baare eh oo naxariis badan. Dadka naarta lijeey Ilaahay subxaanahu watacaala may baa ka sifeeyey: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Lanki kitaabjey dhabarjey gadaaljey lakasii, Ilaahay ma eray helaag yaan warrado doono, waana naarta saciiri gala doono. Sababtan ma eta? Innahu kaana fii ahlihi masruura. Markii adduunyada roogi faraxsana, walba ma ku moqonay. Haanas ma ereen markii adduunya innaa kunna fii ahlina mushfiqiin, obsadaani ereen haanas jinaada lijey. Kan naarta lijeyna Ilaahay ma eri? Innahu kaana fii ahlihi masruura. Markii adduunyada roogi faraxsana, walba ma ka halaawsanay, dhimasho ma ka obsadaana, qabrigii ma ka obsadaana, aakhira ma ka obsadaana, jinni naara ka horeyta ma ka obsadaana, Ilaahay inuusa horsurmo doono ma ku welwelsanay. Innahu kaana fii ahlihi masruura innahu danna an lan yaxuur. Mayba ang malayay ini hangnaqadaana oo aakhira Ilaahay jehaningnaqadaana ya ang malayay adduunyo layla roogo doon. Ma Ilaahay weydiisadaane subxaanahu watacaala daacaadkan iyo acmaalo unu suubiyahayna aanu Ilaahay daraadis unsuubi, Ilaahay inisu noo dhig. Dadka camaljo Ilaahay markii an khaalis weeleen, Ilaahay subxaanahu watacaala ka karaameeyey jinaadis usijeey, jinaado walka wiingna Ilaahay sii, Ilaahay inuusa noo weelo jinaada oo barwaaqadii kheerje badan, mayba ka raaxa badana oo kuwiinaan badana Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa raallo kusa koo naqa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka markii usa sheegay dadka mu'miniinta ee walayoo leyiin, ya mayba jinaadi USA ka sheekay, ya mayba ninka daray jinaado walkuwiin iniyo jira. Suuratu Aali Cimraan Ilaahay markii USA ka sheekay adduunyada, aayaddii ka hadalaasa zuyina linnaasi xubu shahawaati, ya Ilaahay mayba daba dhikay: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalik. Adduunyadun iyo birbirshe, bilaantiye, awlaadiye, beeroje, dahabki, fidadii, fardoogi oo dadka intiyo badan geeka ka mashquulsan yihiin, walka khayr badan siin sheegay. Liladiina attaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Haan Ilaahay ka obsadeen, Ilaahay baaliis mayba leyiina Jannooyin oo hoostii webiyaal qulqulaayanga leyin. Wa aswaajun mutahhara, bilaan oo la nadiifi, wal kasta la dhibsidow, xaydkii iyo nifaaskii iyo keyrjii, saxaradii iyo laka nadiifiye leyin. Ilaahay markaas maere wa ridwaanu min Allah, may kala leyiin raalla ahaansho Ilaahay jay ka haatay. Suuratu Towbana Ilaahay ma eray: wacad Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati janaatin tajri min tahtiha khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba wa ridwaanu min Allahi akbar. Raalla ahaansho Ilaahay jay haati yo wal kasta kuwiinaan badan. Xadiidkii Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim lamaadiyoba hasaareen, min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu, rasuulka ma eray: ina Allaha caza wajalla yaquulu liahli ljanna, Ilaahay reer janaadka may baan eray: yaa ahla aljanna, reer janaadow. Fayaquuluun, ahlu janna mayba leyiin: labayka rabbanaa wasacdayk waalkhayru fii yadayk. Ilaahayow ka ajiibni, khayr dhon Ilaahu galnyaaga waa ku suganya. Markaasaa Ilaahay mayn eray: hal radiitum? Jannaadiya ka jaran raalli naqateena? Hal radiitum? Markaasa may leyin ahlu janna: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbanaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min khalqik. Ilaahow ma in raalla naqdo waayana, ad oo na siidi wal axad oo khalqiga ka mid ah ad aan siini. Ilaahu jinaadaba najaytay, may raalla naqdo waayaan? Ilahay ma eray subxaanahu watacaala: alaa ucdiikum afdala min dalik? Jinaadu is hadda ka jartaan walka fadlo badan siin sheegay. Fayaquuluun, ahlu janna may leyiin: wa ayu shayin afdalu min dalik? Ilaahu jinaadun may ka fadlo badan? Fayaquulu, Ilaahay markaasa ma eray: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Mayba korkinka dejiyey raal ahaanshadaya siinka dejiye oo geeka kadibna ma siin dhirafo. Laa ilaaha ila Allah, wa ridwaanu min Allahi akbar. Xadiidka kale alimaamu Muslim raximahu llahu tacaala hawari min xadiidi Suhayb radia Allahu tacaala canhu, rasuulka maylayaa: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, reer janaadka hob iyo janaadiyo galaan, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay maylayaa: turiiduuna shay-an asiidukum? Fadahaytaana wala siinka daray? Janaadiyo ka jaraan raaxaysadahayangaa maylan eray, wala siin kordhiyey fadahaytaana? Fayaquuluuna, ahlujanna maylayiin: alam tubayid wujuuhana? Ilaahun wejigaana ma edayne? Alam tudkhilna aljanna? Ilaahu janaado mana jeyne? Wa tunajinaa min annaar? Ilaahu naartuma noo badbaadine? Oo may kala dhiman oonan baahangna? Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: fayakshifu alxijaab. Ilaahay subxaanahu watacaala xijaabkii oo addoommaje iniyo isa araganka qaryaaya Ilaahay feede, Ilaahay wejishii argaaya jala jalaaluh. Famaa ucduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Reer jinaadka may siina walyo ka jeeliyiin fiiryowka Ilaahay wejijay fiiriyayaan. Ilaahay wejijay oo la fiiriya ka raaxa badan, ya ka macaan badan, ya ka dheef badan wal kasta oo jinaadi kheyrshe ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fi jannaati annaciim, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.